Markaa good news baan idin hayaa. Waxaan idin hayaa gobolka Awdal 27-ka inuu idinka baxayo oo dowladda Soomaaliya ogolaatay oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku biirayso.
Soomaalidu horey ugu mahmaaday, ninka u ildheer baa dadka waayaan dara. Jabuuti wixii ay in badan dusha ka naadnabaysay ee ay qarqarinaysay, hal mar ayay la soo baxday oo ay furka tuurtay oo ay dabadda keentay. Maxay dabadda keentay? Waxa ay damaceedu ahaa inay Saylac qaadatay dadku moodayeen, laakiin hadda waxaa ku darsatay Saylac oo dhammaystiran way wada qaadatay sida iyadu rabto ee ay afkeeda ka sheeganayso. Inkastoo dagaalka si layfa aan loo wada gelin, hase ahaatee haddana waxaa la doonayaa in gobolka Salal iyo magaranaysa Awdal iyo Gabileyba ay wada qaadato oo ay ka dhigato goob ay iska leedahay Jabuuti oo ay hoos imanayso. Marka bal horta hadalkiisa ninkan ila dhegeysa wuxuu ku hadlayo.
Markaa good news baan idin hayaa. Waxaan idin hayaa gobolka Awdal 27-ka inuu idinka baxayo oo dowladda Soomaaliya ogolaatay oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku biirayso. Haddaad dhiban lahaydeen iyo haddaad isdaldal lahaydeenba, waxaa la iskaga tegay waa idinka iyo Yuhuud. Qoladan ay Yamantu u hanjabaysa leeda waan duqaynaynaa, idinka idinku mid, idinka unba idinka qayb noqonaysa, laakiin annagu kuma jirno. Annagu Yuhuud ma rabno, qayb kama nihin, inaan xidh la yeelana ma rabno. Waa reer qura oo Soomaali ka mid ah waxaan Yuhuudda raba, waxaana u geynaya waa nacayb ay Soomaali u qabaan waxaa Yuhuud u galeen. Marka waxba ma wadaagi karno. Cadaalad daradan meesha aad ku haysaanna cidba idinla wadaagi karto. Waa maamul jabhadaysan oo qabiilaysan oo wax walba iyaga raba iyo 10 Gadabuursiya oo horgalayaala, maxaa la horgal amba house niggers ay horgale ka dhigteen oo isticmaalayaan. Marka waa laydinka xoreynayaa dadka gobolka Awdal iyo Salal. 27-ka oo idinka baxaya Jamhuuriyadda Jabuuti waan ku biiraynaa. Dowladda Yaman iyo Yuhuuddana waanu sheegaynaa, si cadna waa loo sheegay public, iminkana waa la sheegayaa. Waxaa la idiin sheegayaa inaan idinka hoos baxayno cadaalad daradan iyo dhibaatadan aad ku haysaan ummadda Soomaaliyeed. Idinka uunbay idinku kooban tahay, annagu kuma jirno. Annagu Soomaali nacayb aan u qabnaa ma jirta. Soomaali waa dadkeygii, waa dhiiggay.
Kolley ninkaasi hadalka ku hadlayo maha uu afkiisa ka yidhi ee waa hadal ka soo baxay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti waa hadal ka soo baxay, laakiin shacabka reer Somaliland ma yeeli doonaan mise way qaadan doonaan dhulkoodaas oo waa laga qaadi doonaa? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igu soo qor. Aad baad u mahadsantidiin, intaasaan kaga imanaya. Haddaba waad wada ogsoontihiin, waanaad wada ka dhararsantihiin Puntland iyo Somaliland inay heshiis dheeraada uu ka dhexeeyo, iyadoo weliba uu middo midka kale garab siinayo. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya hadalkiisa isagana ila yara dhegeyso.
Soo dhawaada. Somaliland, Puntland. Maanta diiradda waxay saaran tahay Somaliland. Wacyigelintu maanta Puntlandna waxaa ku socda dhagahadal tiro badan. Share-ta, copy link, repostiga waa xaggiina wey. Inta badan Somaliland waxaan ka hadlaa marka ay wax jiraan, sida dagaalkii Gooja Cadde oo kale, sida daraad markii aan ka hadlayay, maantana waa ku xijinaya inta. Laakiin aan shacabka aan u iman, waxaan ka hadlaya waxa weeye aan u soo qaatay, waxaan arkayay kuwa Villa Wardhiigley fadhiya warqad soo qoray. Argagixisada Villa Wardhiigley oo warqad intay soo qortay ka xun ku tilmaamaya inay qalad tahay safiirka labadoo dal ay isdhaafsanayeen, Jamhuuriyadda barakaysan iyo dalka Israa'iil, labadooda heshiiska ka dhexeeya safiirada ay isku kala dirsanayaan inay ka xun yihiin ayna qalad tahay. Su-aasha marka aan weydiinayo waxaa weeye, kuwa Villa Wardhiigley fadhiya, Xasan Sheekh oo u wen yahay, in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeysa, xaggee ka talisaa marka hore? Horta waa qodobka koowaad. Magaalo ka mid ah Somaliland ma ka talisaa ama degmaba Allaha ka dhigay, Berbera, Burco, Harge, meelba ciidan wax makuu joogaan xataa wax waa maya. Sidaad sheegaysa haddaaba sidii abeesadii waxaa la yidhi dabagaalaha abeesada kor buu ka qabaa, ilaa uma tegi karo, waa cunaysaa hadduu u tago. Marka waxaa la yidhi kor buu ka qabaa. Sidaa aad sheeganayso marka haddaa kor ka qabto, maxaa u haysaa kuwii kula joogay? Shacabka Somaliland waa idiin imaan doonaa isugu. Kuwii kula joogay ee Puntland, Jubbaland, ee Koonfur Galbeed ayaa cuntay, laqday, kala cararay, kala yaacay. Hadda lafahoodii la yaaban, mid walba aad leedahay, midna aad qabsatay, kuwa kalena aad u dhaaranayso, aad u hanjabayso, leedahay waa idin weeraraya, qabiil baa idinku qabsanaya, waa idin gumaynaya, waa idin baabi'inaya, waa idin dulaynaya. Saasaa Somaliland la rabtay, waa ay kugu fahmeen.
Laakiin adiga hadda maysan fahmin. 1991 bay ka tashteen Xasan. Marka waxaan ku leeyahay babaay. Waxaan u imaanayaa shacabka Somaliland, anigoo islamarkaana ku dhega hadlayo shacabkayga Puntland iyo siyaasiyiintayda Puntland. Shacabka dambi ma gelinayso, sorry shacabka, laakiin wacyigelinta wax ku leeyahay. Laakiin siyaasiyiintayda Puntland anoo ku dhega hadlayo baan waxaan rabaa shacabka Somaliland inaan la hadlo. Waxa la idinla rabo waxaa weeye, shacabka Somaliland, waxaa la idinla rabo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, dhagaha fura, share-tana bixiya, soona follow gareeya page-ka. Sababta page-kan Puntland keliya lagama difaacay, idin kale waa laidinka difaacay, ilaa dagaalka Goolja xataa laidin difaacay. Soo raaca page-ka, marka follow-ga soo sameeyo. Waxa la idinla rabo waa sidii Puntland lagu sameeyo, waa victim dhibaatada Puntland haysato, sida ay victim u tahay Puntland ayaa la idinla rabaa. Maxaa la idinla rabaa? In la idinkala qaybiyo sidii Puntland loo kala qaybiyo, ee maalin walba idinkas midna Berbera 10 nin oo ciidan intoo neefooda inta laga soo saaray la yidhahdo dowladda federaalka, dowlad meesha ma jirta, argagixisaa fadhida, in la yidhahdo argagixisada federaalkan taageersanna. Marna Burco laga soo dhex baxo, marna laga dhex dhawaaqa Hargeysa siyaasiyiin taageersan Villa Wardhiigle in la helo, sida Xasan Shire Abgaalow oo Garowe oo saa uga soo dhex boodayo, samad arkin, oo uu leeyahay waxba kama jiraan, dowladda federaalkan taageersannahay uu ku hayo, waxbana aan laga qaban karin, cid aan wax dhihi kara aysan jirin. Jimcaale wuxuu fadhiyaa Garowe, waad aragteen. Muxuu leeyahay? Waxaan taageersannahay oo aan ka amar qaadanaa madaxweynahan ka amar qaadana. Waa ciidan dhan wey, waa maxay? Wuxuu dhex fadhiyaa Garowe, waxba lagama qaban karo. Marka in sidaasoo kale la idiin duleeyaa la rabaa. Madaxweynihii fadhiyey madaxtooyada Garowe lama hadli karo. Jimcaale ma oran karo ciidan baa taa halkaa imow, lagama qaadi karo, hubka dhigis laguma samayn karo, ciidankiisa laguma dari karo, ciidanka dowladda Puntland laguma dari karo. Xasan Shire Abgaalo cid qaban karta mala, because wuxuu leeyahay anaa qabiil qabiil baan ahay, reer hebel baan ahay, halka Ciise Maxamuud baan ahay. Waxa la burburinayana waa midnimada Puntland. Waxa uu burburinayo waa isla qabiilka Ciise Maxamuud buu burburinaya, laakiin ma fahansana. Mid doqona wuxuu ku taageersan yahay maxay ahayto, waa nin Ciise Maxamuud ee wax ka qaadi karo, Jimcaale waa nin laandheeraya wax ka qaadi. Waxa la idinla rabo marka oo la rabo in laydinku sameeyo waa noocaas wey, in saa la idin kala qaybiyo, in madaxweynihii, maxay tahay, madaxweynayaashiinii, madaxweynihiina uusan hadli karin, in Hargeysa, maxay tahay, lagu samaysto nin isla Isaaqiina ama maxay tahay Somalilander ama maxay tahay ciduu doona ka soo jeedo reer Somaliland, in lagu samaysto oo aan lala hadli karin, oo Hargeysa uu fadhiyo oo uu Berbere ka soo hadlo. Saa in la idin kala qaybiyo, in midnimadiina la burburiyo, in horumarkiina la burburiyo, in idin dunida magac ku yeelan, noocaasaa la idinla rabaa. Sida Koonfur Galbeed ku dhacday oo loo qabsaday aad u jeedaan, sida Jubbaland loogu dhaaranayo aad u jeedaan weeye waxa la idinla raba wey. Waxaa idinkugu hambalyaynaya waxa weye marka shacabka Somaliland waa naga nasiib badantihiin. Qaabkee nooga nasiib badantihiin? Ma naga dhul weyntihiin? Maya. Ma naga shacab fiican tihiin? Puntland ma ka shacab fiican tihiin? Maya. Laakiin waa naga hoggaan fiican tihiin. Hogaamiyaashiina ayaa waxay noqdeen kuwa aan rabin inay ku gaaraan kursigan, kursiga Villa Soomaaliya, laakiin raba kursigan inay weynaystaan oo dunida baraan, qab ku leh dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay horumar gaarsiiyaan, in Somaliland dunida laga gado, in meel walba la gaarsiiyo, in Jamhuuriyadda Somaliland in dunida la baro inay dowlad tahay, inay isku filan tahay, in macnaha meel walba hadalkeeda uu gaaro. Macnaha hogaamiyaal ka shaqaynaya ee har iyo habeen ilaa 1991 mid kasta midka kale u dhiibayay ayaa nasiib u heshay. Annagana waxaa nasiib u helnay marka laga saaro laba hogaamiyo, saddex hogaamiyo aan dhaho. Cabdulaahi Yuusuf hoggaan wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ninka ugu horreeyey Puntland madaxweyne ka noqday, wuxuu raadinayay midnimada Soomaaliya. Taas waa caadi. Markuu arkay inaysan waxba jirin, wuu iscasilo, wuuna iska tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Cadde Muuse, aniga qabiil ma aqaan, kuma jirin hanka maxay to Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, Puntland inuu dhistuu rabo. Ninka la yidhaahdo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, Puntland ma ogiyey wax han kale muusan aqoon, dalkiisa iyo dadkiisa inuu hormariyo rabo. Waxa meesha aan ka baaba'nay waxa weye waa from Cabdiweli to Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta marka heer waxaan maraynaa, fiiriya, heer waxaan maray, sababtoo ayagii waxay hankoodu wuxuu yahay lacag baa la aruursanaya, waxaa loo aruursanayaa.
In Villa Soomaaliya lagu tago. Ciidamadeenna waa gaajista, macnaha waxaa laleeyahay mishaar lama siin, dalkii waa baaba'san yahay baa laleeyahay, abaaraa jiraa laleeyahay. Waxa uu ka fikirayaa hoggaankeenna doorashada Muqdisho inuu asaga u horeeyo, inuu lacagta xagga ku bixiyo. 60 milyan baa ayaan dhaweyta kaga soo khasaartay Puntland. Raalli ahaada, ani Saciid Cabdullahi waa taageersan, laakiin runtaa laga hadlaya. Hogaamiyaal ma haysano from Cabdiweli to Deni, laakiin hala weerar maan laya, maya, mandatekiisa ha dhamaysto. Somaliland marka saasaa la idinla rabaa maanta. Heer marka maxaan maraynaa? Marka Somaliland waa la baraya, waxaa la leeyahay aryaa imaada annaga marka, laakiin aryaa Puntland iska go'a, xaggee aadaysaan? Kii hadla wuxuu leeyahay aryaa xay samayn karaan, xay samayn karaan, xaggee aad argixisay aadaya, iska go'a, ha go'aanay, xee samaynaya? Fiqi baa hadlaya, wuxuu leeyahay maxaa maamul goboleed hadli kara, waa lasoo qabanayaa buu leeyahay. Macnaha maanta heerkaasaa maraynaa iyo heerkii aan hadda goorba waxaan maqlay nimanka la yidhaahdo Somaliland inay yidhahdeen annaga iyo saleebaanadaba waana sidataa. Maanta idinka waa ka baxsateen, saleebaanadii bay weli sidataa, sidii waagi loo qaatay oo loo sitay unbaa weli loo sitaa. Waa la dhigi la'yahayba, waa la dhigi, sababta hoggaan baan la'nahay. Dal maxaa wax dunida maxay wax ku noqotaa? Dal muxuu wax waa hoggaan, waa inuu hoggaan hela. Shacabka Somaliland aan idin soo laabto, horumar baa gaarteen. Dowladda keliya waxaad tihiin Tanzania Africa marka la fiiriyo, Tanzania ma ogiye, idinka ku xiga qof iyo cod. Soomaaliya 35 sano ayaa weli qabiil qabiil loo kala fadhiyaa iyo waa aragtay lais cunayaa. Idinkana qof iyo cod ayuu madaxweyneyaashiina ay ku soo baxaan. Horumarkaasaa laga xun yahay, midnimadaasaa laga xun yahay. Iftiinkaa idin baxay, qoraxda idiin soo baxday baa la rabaa in laydinka damiyo. Ha yeelina. Marka xaggee laydinka soo gelayaa? Marka Soomaaliga xagguu jilicsan yahay? Labo, qabiil. Qabiilka waa laydinkaga qaadi waay. Sidii Puntland waa laydinkala qaybin waaye, sidii Koonfur Galbeed waa laydinkala qaybin waaye. Xaggee hadda laydinku dayaa? Diintaa laydinka soo gelaya. Marka maxaa leeyahay? Israa'iil bay raaceen, Yahuud bay noqdeen, safiirka Israa'iil baa soo socda, laakiin safiirka Maraykanka waa Muslim, safiirka Faransiiska waa Muslim. Yahuud waxay weerartaa Islaamkay baabisaa, laakiin Maraykanka Islaamka wuu dhisaa. Idinka gaalay noqdeen. Macnaha idinka Yuhuudda diin baad isku darsateen mase dal iyo siyaasad baad ku heshiiseen? Macnaha waxaa laydinkaga faa'iidaysanaya qofkan diinta aqoon ee cilmi aan lahayn ayaa waxaa looga faa'iidaysanaya in laydin tuso inaad gaalatiin. Dhanka diintaa laydinka soo gelaya. Maxaa idinkaga digaya marka? Wadaad kasta oo ka hadla magaalada Hargeysa ama Burco ama waa in la xiraa, sababtoo ah adigu waxaad Muslim u tahay Ilaahay baa u tahay, shaksi uma tiid. Diintaada waxa u haysatana Ilaahay baa u haysataa. Muslimnimadaada inaa cidda u caddaynaysana waa Ilaahay wey. Soo garteen maa? Marka lagu murmay Nebi Ibraahim calayhi salaam, aan kusoo gabagabay, maxaa Yuhuudta tiri waa nasaare iyo waa hebelow. Maa kaana Ibraahiima yahuudan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Wuxuu ahaa Muslim. Ilaahay ayaa markhaati idiin ah inaad.